Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, dhegaystayaal, dunida dacaladeeda meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Amaandhoorey TV, TV-ga caalamiga ee saaxada saxaafadda kusoo biiray qarnigan cusub ee 21aad. Maantana waxaanu idinkugu haynaa barnaamij la magac baxay Maxay Kula Muuqataa? Waxaana daadihinaya anigoo ah Ustaad Aadam. Waxaana maanta telefishinka marti inoogu ah Doctor Cabdulaahi Ibraahim Amaandhoorey oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaasna ah suxuufi rugcadaa, siyaasi Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa, Doctor Cabdullaahi, kusoo dhawow telefishinka Amaandhoorey TV.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay al-ustaad Aadan Ingiriis ka salaame waana.
Doctor Cabdullaahi Ibraahim Amaandhoorey, ma ahan markii ugu horreysay magacaagu ay maqlaan ummadda Soomaaliyeed, mareegaha wararka ay ka daawadaan kana akhristaan. Waxaanu kaa wareysanaynaa su-aalo kookooban qorshaha iyo umuuraha ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya saacaddan la joogo. Sida aad la socoto, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka jira doorasho dhidabada loogu aasayo maamul lix gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta madaxweyne loogu dooranayo, iyadoo lasoo dhisay dastuurkii federaalka, macnihii dastuurkii maamulka lasoo qoray, la baasgareeyey, islamarkaana la dhisay golihii guurtida, guddigii doorashada. Haatanna waxaa maamulka uu taagan yahay oo macnihii maalinta berriya, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, loo madlan yahay in la doorto madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka ugu horeysa, sideed u aragtaa doorashadaasi xarunta ADC ka dhici doonta, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, doctore?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Al-ustaad Aadan wariye, eedi eeda aan mahadsanta su-aalaada iweydiiday. Runtii waa way lahaaha taariikh waaye oo insheeg ada oo lin hilmaamo doogno oo ah markan ka horeyti oo reer Koonfur Galbeed iyo iska dayaan iyagoo rogan beledsho ama kala gobolsho ama kala magaalada iyagoo rogan iska dayaan, iyadoo binaankan walahan kuku sheegna iyoo lay go-aansadeen in yo wal suubsadaan, islamarkaasna dastuur suubsadaan, islamarkaasna heer doorasho oo madaxweynenimo deeran wal oo eedleen kafaano wal oo nagada doono waaye, taariikh nagada doonaan waaye.
Doctore, waxaa jira ilaa iyo sida hadda wararka inagu soo gaarayaan ilaa iyo lix murashax oo u taagan xilka madaxweynenimada ayaa ku sugan xarunta ADC, labana waa ku-xigeena ayaa la yidhi, wixii kusoo biiri doonana Ilaahay baa og. Yaad is leedahay in loo doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasoo ka samata bixi kara dhibaatooyinka dabada dheeraaday ee ku habsaday dadka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Runtii mas-uuliyad markii la qaado horta wal fudud ma eh. Tiitia kalena way buah umad haddii wal dooradaasoo way fayle aha in yeedo ku fiirsato fayle. Dad badan oo aqoon-yahano eh oo muwaadiniin eh oo walkasaayan oo geeka ama lii samata bixii koran lii Koonfur Galbeed ee jiraan. Marka runtii ana hadda kolleyba dadka oo meelo rogan kulisho horta khibradiyo walaayo ayin kulisho waana bershoona ha aragi oo life ahaan aragi bershoona way buah ma aragno, laakiin taariikhdii oo haysada. Marka ana way ari lahay kulleyba in laku fiirsado oo qofkii markaasayto oo anqalamo ama kale anka aqoon yahansan ama kale waaya aragnimo dheeri ee laleeyay in lin dhiibo, inkastoo xilliga hadda la roogayaada ata xilli oo waqtiyadii oo siyaasadda maadaama laynka jirna hadduu ay maleysa adduunka Soomaaliya khaasatan in yeeda anbaahanta xoog quwad inbaahanta dagaal in yeedu anbaahanta in wal aad isku reebto ad anbaahanta. Xataa loo eran lahay hal madaxweyne le ay la doornay, laba madaxweyne hal doorday eran lahay, hal mar laba madaxweyne hal soo doorday, koo oo kafayla diblomaasiyadda banaanka kafayle iyo koo oo dagaalyahan ah oo wadanka gudaashay kafayle. Marka way koo oo Koo dibadda lay kafayle hadda mathalan koo dibadda lay kafayle jira oo xagga oo xiriirinta dibadda iyo contacta, laakiin gudaha waa lanku qabad karo.
Laakiin aan kaa dhexgalay.
Koo way jireen waa dadka hadda meel ron walaan in muuqdahay waay hana way jiraan oo gudaalay kafayle oo welishooba dibad an aragna oo dagaalyahanin ee jiraan oo gudaa kafayle. Laakiin adduunka marka aad dowlad aad soo biyaas weli baahan yahay international relationkan intii aad soo bido waay. Marka lamaadii buu qof kafayl an hadda meelas maaba inka muuqdo, laakiin wayba guul ee ahan kulleyba in heerkun iyo hadiiran oo.
Geeka madaxweyne dooradaan iyo araan intaasba wala ka farxa
Laakiin doctore, ma waxaad ula jeedaa marka aad leedahay laba madaxweyne hal dowlad ha yeelato, waxaad ula jeedaa Baydhabo waxaa nagu maqaalaha in laba maamul shirarkoodu ay ka socdaan. Marka ma waxaad leedahay maamulka lixda gobolna madaxweynaha loo sameeyo, kan saddexda gobolna madaxweynaha loo sameeyo? Ma saasaad ula jeedaa?
Wallahi horta aan aadano haddii bariya madaxweyne la dooradeeb haddii aad artaan weli fikri dhiniga ADC da barkee dhinigun kale oo bakin walhanoo deeri oo walaalo dooradee leemale meelaan ku duhwaay way buah dhinigun oo ADC da oo shirkaas oo lahan fadhiya sanad iyo walbadan lahan fadhiya waay kiya gebageba rooga oo la iclaamiyey beri oo isniinta ah in doorasho dhiyo doonta weliba madaxweyne la doorado doon. Marka who ay la dooradee, ana su'aalahan isweydiyahay taas waay. Dadka meelaha oo has sharxeen kulisho lan oo lamaada meel kafayla male runtii haddii aad fadaas, laakiin hal qof haddii la doorad lanko walaal e waaye waxa waye maarne waa lan walaal ahoo oo la dooraday oo lin codeeyay oo voodka guulaysadii nagade. Laakiin meelo su'aalo meel yaalla way buaha lamaadab walan baahanya, lamaadab waa linka baahanya kin sheegay wadanku hadduu ka noolna Switzerland oo kale haddaa ad ilyaabas lama madaxweyne ay erta Switzerland todoba madaxweyne lata,
Waa tahay, waa tahay.
todobada madaxweyne yoon todoba madaxweyne ah, yoon todoba wasiir ah.
Macnihii Macnihii way isla tashanayaan, go'aan kasta iyagaa macnihii wada gaaraya, hal qof keliya go'aan ma gaaraya.
Way laku fikriyay bahal qof silees intiis walban soo bii korno oo madaxweyne adduunka burburaan. Hadda Xasan Safarow oo kale silees waxa way marna wadankaas wala kusheena waaysan barkee sababtooy buaha hal dhin lay dhaqan sheekasee Soomaaliya dhinigi kale dhaqan shee makasoo dhinigii oo dhibaatada haysato. Mathalan hadda Koonfur Galbeed oo kale dhibaatooyin badan haysato wala ka duuli ustaas makasoo barkee Ceelbuur kooy Xamarle kooy kastay. Laakiin way buu haddii shan madaxweyne la soo biyo fadna shanta madaxweyne way bahlan kasta dhibaatadii oo gobolshii ku jirto sheega lahay war dhibaatadaasaan nihayahe dhibaatadaasna hal noo samata bixiyey, kan kalena dhibaatadiisa sheegade, kan kale dhibaatadiisa shantiyo way buu dhibaatadii ku bahayan shanta gobolka isla hagaagaas. Sidaad Swiiska oo kale ata Swiiska way buu adii bada ka nool aragahayto way buu afar luqadood linka duhowe, afar luqadood linka duhowe, 26 dowladood waaye, todoba qof oo madaxweyne ku ah
Marka hadda doctore waxaad leedahay si looga baaqsado in ma arkayse qof keliya macnihii inta la doorto wuxuu uu qaldi lahaa, in loo badsado dadka xilka qabanaya si ma arkayse qaladka uu yaraado in
walqaldamaan. Aniga aan way bari lahay baa sidamada wiin hal dooraday wal ay dheeldheel ma ah sidamada wiin hal dooraday, macnaha sadi qof madaxweyne hal aan dooraday oo isla taladaaso sidiidiyo waxa way maarnay oo xilka isla wadaaso in la doorado.
waa tahay,
Laakiin habeenka hore haddii la doorado hadda mathalan way buaha qofa way kale aan geesay faday. Okay, geesay way buaha meelo ka fayli wal oge walankaa ku bilaawo waxa way maarnay Ethiopia ku bilaawo waay ciidamo soo hal dir Bitcoin waay lan dagaalyahan ee waay kafayli dhinigaas oo inventoryga iyo in sheegada en dhulkan oo topografiyada iyo dhulka ilaa Kismaayo kaasayto ciidan jeeyi karo.
waa tahay,
Okay, laakiin international relationship waxa way maarnay saas ana maleeyo. Okay, marka adaa qaadato waxa way Maxamed Cali Xaamid oo kale international relationshipka ciidanka fayliyo adduunka meel uusan insaan male waa la shaqeeya dowladdii Siyaad Baryaa la shaqeeya adduunka oo dhan meel uusan kasaan male.
waa tahay.
Haddii uusan madaxweynaha dibadda adag magacaawdo, kan madaxweynaha gudaha adag magacaawdo, koo kale haddana aan baahantaa
Marka waxaad leedahay qof wal meeshuu ku fiican yahay baa loo dhiibayaa si dadkii loo samata bixiyo.
saddex madaxweyne ba hala doortaan. Aniga hal madaxweyne biyaa la door, saddex la doortaa dhihi lahaa.
Waa tahay doctore. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ama hadal raagabaa wuxuu yidhahdaa gari laba qof kama wada qosliso. Sida caamka ahna dad marka ay tartamayaan laba qofba ha ugu yaraatee tartanka laba qof ugu yaraan uu ka dhexayn karaa, qof unbaa guulaysan lahaa. Haatan lix qofood ilaa iyo siddeed qofood baa taagan. Marka maxaad ugu baaqaysaa qofkii ku guulaysta, ma ahane kuwa laga guulaysto? Maxaad ugu baaqaysaa adigoo macnihii experience ama khibrad badan macnihii u soo qaadanaya dhibaatooyinkii badnaa ee Koonfur Galbeed soo martay?
Wallaahi ana weer lahay qof ka horta haddii isu guulaysado usorto shiridiis walma qobada kor ummadana in yoo aaminto lankii la doordo sadaacad ah haana laku guulaysadiina kii guulaysadii in yoo garab siiyaan oo lala shaqeeyo. Hal qof shiridiis walma taro karo, laakiin kolleyba weer lahaay walaawan ku meel gaar le waaye. Horta dastuurka baaba aanu jeelada lahay reed in linka nagada oo wala ku bedelo maadaama waqti oo transitional period laka jiro, xilli kala guuri laka jiro, waqti laka jiro, qofkuba hal san leyba madaxweyne in usahaado hayt dastuurkaas laka daro markiisu halkaasina barkee waqti degdeg ee laka jiro halkaasina haddii soo wado way koo kala qod.
Waa tahay,
Marka dastuurka boorta dhino waa ku qaldanya.
waa tahay.
Dastuurka reed in linka nagada madaxweyneyaalkan in lin badiyo hadalayd, laakiin Hal ku badiyo dastuurka.
Oo hal laga badiyo. Waa tahay.
Alaa xaal way buu hadda haddii kiila doorado way jeelada lahaayeen in us daacad nagado oo wadan shay walan qobado, wadanka wala dhibaataha mari in us ogaado in madaxweyne lakiin doorade way buaha jeebka buisoy oo in sheegada hawa marna banaanka wal ku dhisoy aan hayn dadka dandaraysan ama gobolee maqan sidii oo us hagnaga lahaa in USA ka taliyo dadka oo la korooyi ama kala dadweynaha oo dooradeen lankaasaytowna in yoo la shaqeeyaan, isla markaas markii la dooradaan hal bil ku bacda walma qobadaw iyo walaa sida waayo iyo in eedleenka bilown oo lin dul qaadado lankaasayto oo waxa waye marna lin qashqashaan oo dhibaatana linka jeysan.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdullaahi Ibraahim Amaandhoorey oo stuudiyaha Amaandhoorey TV inoogu warramayay barnaamijkii Maxay Kuula Muuqataa. Doctor, marka ugu horeysa, marka ugu dambeysa, waad mahadsan tahay sida waqtigaaga qaaliga aad inoogu siisay Amaandhoorey TV stuudiyihiisii Switzerland.
Eediyada umahadsantahay.
Waa mahadsan tahay.